Xalaasaa la siiyaa may dheelada ka neefsado horta labadaba.
Shaafto horta Afgooye reer magaal waa. Shaafto waa lee siiwo.
La cunay gooni waaye, neef kale gooni waa kaas. Kaa caaw keligaaga cunayso. Caaw tiimka kale caaw.
Barka waxaa leedahay.
Isdagaaye jareer maa jimeysataa, waa soo jeesteene, soo ma jeestayaale, alla jareerta, suuqa jareerta.
Waxaa ila jooga Lajamayow oo maalmaha magaalada Afgooye ay u kala xirata beerta dalxiiska Afgooyaa joognaa. Midda kale, ninkan 50,200 qofaa ka dhiban. Walaalmayow waa ku qoran dhammaantii aa la soo falowgaray. Waxaa rabaa 50-kaas kun inaa ka dabaaldego, dhayla ka cuno, shaaftana aa ka hela. Hay.
Catoosha, iid wanaagsan.
Hay, iid lamid ah.
Horta waxaa waaye saaxiibkey ayaantan Afgooye aniga saa kuu sheegay waaye. Maalintii labaad waaye. Gaduuda markhaatiyu ku yahay caawa in la baxaynin. Caawa lis hayaa.
U sheeg.
Beertana geli horta.
Gudaha gelayna Suldaan Saabir.
Waa kana waa liga yaabsaday. Mayow waxaa u soo wadaa hees kala kacsan horta oo 50K gaarsiiya yaa kal iyo laab. Walaal Mayow waa taageersanaa.
Caawa waxaa rabnaa
Marka kale waa soo noqonay 50-ka kunna caawa inoo galaaba laga rabaa hadda.
Habeen dambe xalfadda waa.
Beertana geli.
Yaa u kala kacsamayow maanta si weynaa loo ciidaa. Midda kale, caawa waxaa sugaynaa 50-ka kun waaye. Casho horeysa markaa 50-ka kun la gaara anaa leh.
Hal neef oo keligaaga eh, qof kale ma kula cunaay dhayle eh. Qof kale ma la cunaay, gooni waaye, neef kale gooni waa kaas. Kaa caaw keligaaga cunayso. Caaw tiimka kale caaw.
Marka waxaa leenahay asxaabta dhammaantiin soo dhowaada. Maanta waa la ciidaa, beerta Afgooyaa joognaa. Ciid wanaagsan, waa iska dabaashaadeynaa. Erigii Muqdisho khaaliyuu noqday Suldaan Saabir.
Waa soo wareegsanay bas, waa war ma jiro. Daraad laba neefaa nool qaaday, haddana laba neef kalaa la ballan qaaday. Waa kaas.
Haye Amiish, ciidda ka wara.
Ciidda inaba caadi maahaniyo. Maanta saa u baashaale, weligee ma u baashaale. Waxaa u malaya 25 sano ku dhawaada soo ciidaaye. Ciidda ugu fiicneed maanta ahayd. Walaa Ilaahay ila og. Afgooye wax kale waa ciid walbana.
Maxaa ka leedahay?
50,000 kun waa la galaaba taas. Shuruud la'aan oo galaa walaalmayo baryo ma ahan. Insha Allah sidii hor loo sheegayne xalfadda inta ku dhigano intaan Xamar u laabanin. Haye.
Marka waxaa leenaha waa iska dabaashaadeynaa, waa iska ciideynaa. Maasha Allah, aad iyo aada u halkaa waxaa taagan garaadkii saaxiibadiisa, dhallinyaradii reer Afgooye. Markaa Afgooye imaanaya dadkii ugu soo dhaweeyey, dadkii ugu horreeyey, aad iyo aad soo dhawaaw.
Aad iyo aad waa dhowahay Atooshare, ku soo dhowow degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak.
Khamiis waalina waa ka wadataa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ku soo dhowow, maanta waxaa joognaa beerta dalxiiska ee degmada Afgooye. Waxaan ku leenahay waqti qurux badan nala qaado, mar walba waa ku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad, hay.
Maasha Allah, aad ay aadaan ugu faraxsannahay. Ciid mubaarag. Waxaan joognaa ciiddii maaragtay Ciidul Adxaa, waa maalinteennii koowaad. Catooshar iyo tiimkiisa, sidoo kale tiim Durdurna maaragtay waa markii labaad oo sidoo kaleeta aan iskula damaashaadna degmada. Waxaan rajaynaa hadeertaan inaad boos maaragtay ka yeelataanba fadhi xafiis inaad ku samaysataan insha Allahu tacaala ya.
Insha Allah.
Ciid wanaagsan waxaan leeyahay dhammaan dadka muslimiinta. Maanta waa maalintii koowaad Ciidul Adxaa. Ciid mubaarak meel kastoo aad joogtaan, kullu caam wa antum bikhayr.
Waa dhawahay insha Allah. Adina waxaa ku leeyahay soo dhawow iyo maanta maalinta ciidda oo aad u faraxsannahay Soomaali dhan, muslimiinta oo dhan ya. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, soo dhawaada marka.
Aad iyo aad garaadow, maanta beertayaa joognaa, ciidda maalinta koowaad waaye. Dadka eriga soo iibsada baa ku jirta mase dadka eri la'aanta ku dhacda?
Shaaftaa ku soo qaata yaa.
Baadiye baa ka keentay.
Baadiye ma keenne, qofaa ka shaaftay. Ani waxba ma dhiibo dadka deegaanka, ma fahantay? Adi xitaa waxaad waa kuu diyaariyey. Ayaamu tashriiqa beri noo bilaabanayso, diyaar waa shaaftadaada. Hal neefay ahayd, saddexaa kaaga dhigaynaa.
Haye.
Sida kuu sheeg waay Abuukar, kolley meeshaan horta beertii oo degmada Afgooye waa tanaa. Sidoo kaleeta ninkan hadda siduu sheegay shaaftadii maaragtay waa soo dhammaatay. Ayaamu tashriiqii waxaa bilaabanaya marka tii kaleeto oo dheeriga aad maaragtay extra lahaa, tii waaweynka aad waay. Haddii tii koowaad adiga naftarkaa ku gaftay, tii lamaad iyo ku gafin, ninkaa iyo wixiisa diyaar waaye. Soo dhawaaw yaa.
Marka tiim
Shalay oo kale waa lagu adkeeyey. Shalay oo kale suuq arigaa joogtay, waa lagu adkeeyey, laakiin anagaa kuu fudeedinayno, saddex neefaa kuu diyaarin.
Saddex neefaad haye.
Insha Allah, sidoo walaalkay sheegay waa kuley ya.
Cariif waxaa qadka arkaa oo dhaa waa la qalaa, gurigaa lagu qalaa. Marka dambana waxaa arkaa asoo dhaa erigii khaaliyuu noqday, diiq dooraa qalanayna.
Waxaa maqlaaya in diiq iyo xasaasiyad aa ku qabtid, maxaa ka jira warkaas?
Xasaasiyaa ku qabaa doorada.
Aad iyo aad. Ariga ka waran?
Ariga waa is anficina.
Diyaar waa shaaftadaada.
Waxaana la tahay tiktokerkii ugu shidhnaa degmada Afgooye. Aad iyo aad, maanta lama kala maqno, beerta dalxiiska Afgooyaa joognaa. Waxaa loo diyaar garoobaya waa xalfadda 50K ama 50,000 oo follow ah ee Walaalmayo. Si heer saraa laiskugu diyaarinayaa degmada Afgooye. Haween dambe waxaa la rabaa in la dhaho inta Afgooye miya mase Yurub waa. Ma ballan qaadino midaas?
Waa ballan qaaday. Ballanqaadkaas dhayla anina diyaar waaye. Inta waxaa garabkaaga waxaa taagan tiktokaradii degmada Afgooye. Gabadhaa ma taqaanaa?
Magaceed?
Yaa.
Aad iyo aad.
Iyadana iskaa sheegaysa.
Haye, soo dhawow.
Caansan waa Afgooye. Ka qabo.
Catoosh Ogsila. Horta marka hore kusoo dhawow degmadeena Afgooye. Waana ku faraxsannahay inaan naga soo qayb gashid farxadda aan faraxsannahay. Anna nafisanalka waaye.
Nafisanalka. Aad iyo aad, soo dhawow.
Waa dhaw Catash, kusoo dhawow degmada Afgooye.
Aad iyo aad. Waa ciidaysaa maanta. Labiskiina caadi maaha. Haye, soo dhawow.
Catoosh Sharoor, soo dhawow. Meeshaan dhayla mataal, ma fahanti?
Ku celi mar kale.
Dhayla mataal. Dhayla mataal saaxiib, inta waxaa cunaysaa cambi, waxaa cunaysaa qudaar.
Aad iyo aad.
Qudaar la dhiirjinaa, soo dhawow Afgooye.
Waa ciidaysaan. Haye, maxaa leedahay baad?
Soo dhawaa walaal Catoosh Yare.
Haye.
Waa ku soo dhaweynaynaa beerta Afgooye dalxiiska.
Aanan dooro ma cuni kara, Xasaasiya.
Marka anaga waxaa kuu diyaarinaynaa insha Allah hilib lo iyo hilib eri insha Allah, wixii oo mucaawinadana laga keenay insha Allah.
Aad iyo aad. Marka beertaanaa joognaa, soo dhawow.
Wallaahi waan dhow yahay, soo dhowow.
Haye, see dareeme?
Wallaahi farxaddeena ma soo koobi karo. Soo dhowaadana, waan ku soo dhaweynaynaa.
Aad iyo aad. Marka waa kanee tiktokerkii degmada.
Waa ujeedaa beerihii Xamar iyo beertan yaa ka jaamsan.
Tanaa Beerta Afgooyaashada.
Ujeedaa jaamke. Muqirti arrinkaas.
Aad iyo aad. Haye suldaan.
Waa maanta waynu kala kacsantaha, waa maalin ciid ah. Waxaa loo sii dabaaldegaa 50K insha Allah oo hadda aan sii gaarin. Caawa waxaa rabnaa inay ku dhacdo Walaalmayow. Horta farxad dartiisin beri horta xafladeen aan ku helnaa rabnaa.
Walaalmayow 100,000 oo u qalmaa xataa.
Xamaraa ka soo carartay dhayle la'aan. Saa dhayladu u hesho baashaas ka fuji.
100,000 oo u qalmaa ninkaan caawaa la kala kici. Biyahan aad arkaysaa Yurub ma ahan, Ameerika ma ahan, Australia ma ahan, waa beerta dalxiiska degmada Afgooye. Halkan ayay shida tahay. Ku celi mar kale. Adimaa saan ii galooy. Maanta waxaa halkaa taagan waa Baaba Catoosh Yare, Suldaan Saabir, Walaalmayo, gabdhihii ugu shidhnaa TikToka, wiilashii TikToka ugu shidhnaa. Meehaan haddii dhalale aa ka arki jirtay, igu sawir ma aan, waa biyo caadi ah. Haye, haye, way soconayaan. Adimaa saan ii galoy, Walaalmayo.
Catoosh, Catoosh, horta biyahan waxaa waaye webigay toos ugu soo qaaday. Halkaanay keentay. Waa ujeedaa. Ceel ma aya, webiga toos ugu soo qaaday. Malaay in laga dhaclaa laga yaaba, ma raadinaynaa? Raadinaa mar. Dhayla ayaanta waa weyse, malaayaan ku siinaynaa.
Dhaylada bedelkeed ma aragtay? Moosi wuxuu ka dhergaayay. Halaasaa la siyaa may dhaylada ka neefsado horta labadooda.
Shaafto horta Afgooye reer magaal waa. Shaafto waa lee siiwo. Maamadoo reer Afgooye laba xaba liimee isiisa. Marka soo dhowaada, aad iyo aada u faraxsannahay. Waa ciidan. Haye baaba, ka war ciidan.
Ciid wanaagsan waaye.
Reer Afgooye reer magaal waa, kaamirada ma ka dhuuntaa?
Maya, kama dhuumaan.
Aad iyo aad. Haye, ciidda ka wara.
Wallahi maanta waa ciidaysana saaxiib.
Haye.
Aad iyo aad.
Haddaa ana Xamar dhibaa ku qabo, markaa wax duubaa qufaa dhuubada iga leex. Meeshaa dad habi ah joogo, kaamira ka dhuumanaynin, ku dhibeynin. Dhallinyaradana arkaysaa degmada Afgooye waaye. Maalinta koowaad ee Ciidul Adxa waa. Ani shalay waa baxay, ee daraad waa baxay, waxaa tagay suuqii Xamar. Neef eri 270 aa leedhahay. Walaalmayoy Suldaan Saabira soo Afgooye waxaa isdhahay 30koo neef ku jacbursa. Waxaa leedhahay 250. Marka ugu dambeyn maxaa leedahay, Walaalmayo?
Catoosh Yare, horta ugu dambeyn beertii waa tan, boqolaalkan qof oo maaragtay reer Afgooye eh, wiilali gabdho oo qurux badan. Hashoo kala bax.
Yaa.
Tush, hashoo kala bax.
Amaa leegu dhajiya.
Wax kuurtooy.
Labadan wiilkan iyo saaxiibkiisna waa dadka TikTok. Walaalmayow asagana wuxuu ka mid yahay dadka ugu caansan degmada Afgooye. Meeshaa kaamira laga dhuumanaya ma jirto, qof walbo kaamirada waa ogolyahay. Haddaa arki jirto qof dhaa waryaa iga fiiro, meeshaa ma jirto. Afgooye waaye. Ciid wanaagsan.
Gaaray ku dalbadeen. Waxaa lagaa rabaa heesihii adina maaragtay Xamar gelgishay, hasho Afgooyena hadda ku dhufatida lagaa rabaa. Aniga gaadgaadmaan ku jiraa ani marka.
Jinwabiyaan jidkiis dagaaye, jareer maa jimaysataa, waa soo jeesteene, soo ma jeestayaale, alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta.
Ku celi mar kale.
Beerta Afgooye, beerta Afgooye joognaa, walaalmayo. Jinwabiyaan jidkiis dagaaye, jareer maa jimaysataa, waa soo jeesteene, soo ma jeestayaale, alla jareerta, suuqa jareerta, alla jareerta, suuqa jareerta. Walaalmayo hayga waali, walaalmayo hayga waali. Reer Afgooye aad idin salaama. Anna reer Afgooye ayaa idin siriya, xudunteedaa ku duugan.
Madarasada Daarunuur Al Iimaan Online oo aad hore ugu baratay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa hadda waxa ay diyaar idinkula tahay hab online ah in ay idinku barto barashada xifdinka Qur-aanka Kariimka iyo tajwiidka, farbaradka, adkaarta, ducooyinka iyo salaadaha. Haddii aad doonayso in aad fursadda ka faa'iidaysato, shanta qaaradood ee adduunka meel walba oo aad joogtid, waxa ay madarasada Nuurul Al Iimaan diyaar ay idinku tahay hab online ah in aad uga faa'iidaysan kartaan. Wixii faahfaahin dheeri ah kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Adkaaraha iyo salaada iyo Qur-aanka inta waxaa loo baahayaa in aad ka faa'iidaysataan, insha Allah.
نور على مر الزمان تألقا وأضاء.